Deegaana oo wax kuu qabanaya waa qofka mabda'a iyo calanka Waqooyi Bari State aaminsan wey, iyo qofka aaminsan dhalinyaradii 700 ee maxaa la yidhahdaa inaga dhimatay, waxay u dhimatay qofka aaminsan, qofkaasaa kula dhiiga, qofkaasaa walaal iyo ehel kuu ah. Laakiin ehel kuuma aha qof mataqaanaa magaca Dhulbahanta kula wadaaga. War qofkan Dhulbahanta, war Dhulbahanta dee xitaa waxaa jira, war waxaa jira xitaa caruur cadcad baa jira oo Dhulbahanta dhaleen oo qurbaha ku nool. Dee macnaheedu marka ma aha inay mataqaanaa kula dareen yihiin. Qofku wuxuu dareen kula noqonayaa markuu deegaankaaga tago, deegaanku markuu mataqaanaa danaha deegaanka ka shaqeeyo. Hadda xildhibaanada laga hadlayo, anigu waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa xildhibaan Cabdi Qowdan, aad baan u bogaadinayaa shaqaduu hayo. Xildhibaan maxaa la Cabdullaahi Tima Cadde iyo gabadha maxay Sahra Bundonte miyaa la dhahaa? Gabadha
Ha Sahara, ha Sahara way soo qortay, iyaduna hadday soo dhigtay qoraalka page-keeda ka fiiri.
Gabadha Ahaa, anigu saddexdaa xildhibaan aad baan u bogaadinayaa.
Page-keeda.
Xildhibaanada kalena waa iyagana waan u mahadnaqayaa, laakiin gabdha dadka ugu cadcad weeye, dadka deegaankeenna u shaqeeya weeye. Iyo gabadha iyadana maxaa la oran jiray, Naciime miyaa la oran jiray? Waagi hore iyadana saasoo kale u ololeyn jirtay maamulkeena.
Senataradana ku dar, senatarada gudoomiye ku-xigeenka Waqooyi Bari.
Haa, gabadhaana haa.
Magaceedi muxuu ahaa? Magaceedi baa ii gooyeen.
Zaynab bay sheegaysaa.
Senataradda aqalka sare.
Nin ma garanaya magaceeda, laakiin in adeer anu dadka aan arko oo igu cadcad ee qadiyadda inay deegaankeena u duuliya, saddexdaa xildhibaan baan arkay anugu oo dhulkeeda. Waar gabadha xataa la yidhahda Saare Bundubte waa gabadh waxa weeye waxqabad badan, waa gabadh waxa weeye karti badan, waa gabadh aad u halgantay. War xitaa waxay u tagtay oo la shirtay madaxweynaha mataqaanaa deegaanka Soomaalida, maxaa la ismaamulka Soomaalida. Dadka dadkeeda iyo deegaankeeda u shaqaynaysaa. Qofka inala dareenka ah ee dadkeena ah waa qofka mataqaanaa deegaankeena iyo dadkeena u shaqeeya. Marka walaalayaal, aynu taageerno xildhibaanada, aynu taageerno, aynu soo celino, aynu u ololeyno, aynu mataqaanaa difaacno, social media aynu ka difaacno cadowgoodaa badan. Waxaan arkaya iyadoo lala dagaalamaya Cabdullaahi Tima Cadde. Anigu aad baan u taageeranoo arka bayaala. Qofka haddaad aragto qof Majeerteen iyo Isaaq ku dhegan yihiin, aynu taageerno. Haddaad aragtaan qof Majeerteen iyo Isaaq wataanna, ka carara. Waa dhiman dhiman, waa cadow, waa handicap, waa qof lagu adeeganayo, waa condom weeye. Dadka noocaas aynu ka fogaano. Hadalkana waa idinku soo celinayaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waay, soo dhawaada. Bal waa bal shaashadda horta 10,000 iyo inaad wax ku tuura bal xitaa.
Shaqo qabanayaa.
Waay, inaad waay inaad sharaf Waay, inaad aad baan ku salaamay.
Halgama waa kusoo salaamaya.
Soo dhawaada, inoona fogeeya shaashaddan, inoo fogeeya.
Qolkana share gareeya dhe, dadkayna hoos tuban inagii ma
Ma ashrafi kala ma inaad shaashadda garaaca ilma adeer waa ceebe.
Anigana maalan baa i saaranaya, follow gareeya waryaadho, fiidiyoyada ii taabto hoy asxaabta Waqooyi Bari.
Wariga gabadhaan follow gareeya niman yahow oo raaca ilma adeeryaal. Horta halkaasi baashu maraysaa, aakhira laiskula daadegay inaad haa aakhira inaad laiskula daadegay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan waxba laisku reeban, ma garata? Warda gabdhahan haddaan soo qabta ama isku kay qarxiyeen, gisiga ka buuxaan. Bal aan ku nasiibiyo kaadi. Gabdhaha gisiga ka buuxa, gabdhuhu dee waa xoogaa sharaf ay ga mudan yihiin, gisiga kuma eegan kare haddayse isku kay qarxin dee.
Kuwa deegaanka uu soo qabo, kuwa calankeena wata ama magacyada deegaamadeena.
Waayo, waa soo qabanaya insha Allah. Waay, yaan hadlin, sii daa inaad war bal highway sii daadee, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, war waa idin salaamaya, qolka waa salaamaya.
Inaad waan kaa qaad, soo dhow, soo dhow, soo dhow liya.
Adiyo Banyaal iyo akhyaarta kaleba iyo gabdhaha sharafta badan. Qolkan dee si gaaraan kolle ugu xidhnahay oo waa waxa weeye waa qolalka waaweyn ee maxay ahayde Waqooyi Bari.
Horta qolkan highwayow raggii la soo halgamay baad ahayd. Mar waxaa jirtayba keligaabaaba dee qolka live-ka qarxin jiray. Saad qolkii uga tagtayna qolkii waa dayacmay, aad buu dayacmay qolku. Male wax live qarxiya male qolku.
Inaader waa joogaa, waa taraag Marka kolley waqtiga waa waxaana ii saamixin, waa iska beref beref iyo wax.
Arrinka xagga ka dayacan xagga.
Marka waa waxay ahayd qolkan waxa weeye waa qayb ka mid a aniga qalbigayga weeye. Marka si gaaraan maxay ahayde iyo qolalka waaweyn ee kale ee reer Waqooyi Bari lagu qadiyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu difaaco. Si gaaran ugu salaamaya aarka Banyaal. Runtii rag active ah oo tirsan baa social media noo jooga. Marka in mar walba laga warhayo oo qolalka taageeradooda la muujiyo, qofku wuxuu wax ku noqdaa wax ka dhiga.
Inuu qofku dadkiisu inay ku xidhan yihiin oo ay siboodgaraynayaan oo wixii uu wado ee qadiye iyaga taabanaya inay la baritaaraan oo la wadaan. Marka qofku hankiisu the more uu sibood helo waa more uu kor u kaco. Marka waxaa leeyahay reer Waqooyi Bari, war cid waad og tihiin dacaayadaha iyo khaladaadka iyo dadka laydinla leeyahay ee idinka idinka mid idinka idin sheeganaya laydinla isticmaalayo waxa ay wadaane qolalka xalaasha ah ee lagu difaaco qadiyadiinna iyo deegaankiina iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna, war qolalkaa la isgarab taago, ha laga soo muuqdo shaashada oo ha la taageero oo ha laga warhayo, yaan la iska fadhfadhiin meelaha ah. Dadku dadkooda wax ku yihiin, nin walbaba waxa aad tahay muuji baan leenahay. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waa hambalyaynayaa runtii de guulo badan oo isdaba joogaynu gaadhnay ilaa iyo maalintii maamulkaa la dhisay. Umalayn maayo maalin wax leexdeen inay jiraan wax kordha mooyaane. Marka taasna waa hambalyaynayaa maamulka iyo madaxweynaha iyo maxay ahayd qof kasta xildhibaanada dowladda federaalka halkaa inoo fadhiyay ee runtii activeka ah ee shaqaynaya ee xalaasha ah. Ragguna de waa la kala baxay baan u malaynayaa, nin waliba meel buu ku qoran yahay. Marka qolyo badan baa maanta qalbadu jaban tahay, mulaaxaynayey oo innagayna sheeganayey, ama hadda kelmad kalaaba soo baxdo wasiirka warfaafintu sheegay, wuxuu yidhi faroolayaal badan baa inagu dhex jira. Marka faroolayaashii iyo mulaaxooyinkiiba waxaan u maleynayaa maanta inay iska quusan doonaan. Dadkuna waxa weeye qof wixii naylagu haystay ama naylagula doodayay been iyo riwaayad iyo akhyaali. War annagu cid aan xumaan la rabnana male, cid aan wax ka doonaynana male. Annagaa dadku wax nagu yihiin taa horta inta taa la ogaado, reer Waqooyi Barina inay ogaadaan iyaga ay wax yihiin wax lagu yahay. Sababta u caddaynaysaana waxaa weeye waxa laga rabaa ee labadu ee laysugu qoloba hare dhinac uga qunuudaysa labada qole hareeraha. War ma isweydiiyeen reer waqooyiga bariga naylala yeeshay ee qalbadu jaban tahay? Ma isweydiiyeen war dadkani maxay rabaan? Marka waa idin salaamayaa, salaam boqolkiiba aad u qiimo badan, ilmaadareyaal iyo adeerayaal. Qolalka ha la badiyo.
Waaya, sharaf iyo sharaf iyo Waaya inaad sharaf iyo karaamo waa yahay.
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaaca. Qofka ugu hooseeya maxaa ugu qoran? Goosha salaam ugu qoran. Waaya, inantaas unaa maqantaan u malaynaya. Waa bal sii daaya Maandeeq iyo soo dhawaada. Maandeeq ma joogtaa? Maandeeq ma maqantaa? Waaya, Darwiish.
Waa dhawahay, kabtan.
Ha, soo dhaweyn adeer, ha soo dhaweyn adeer.
War waan islaamay.
In adeer, waa dhawahay, waa dhawahay.
Waaya, sii daa sharaf iyo karaamo, ku soco inaade, ku socda.
War horta waan islaamay.
Ani ma isiisay mise Daraawiish? Daraawiish iga hormarsay.
Waaya, ku soco.
Darwiish iga hormarsay.
Darwiish. Darwiish, ku soco, ku soco inaade.
Waayahay, marka hore horta waan islaamay, khiyaartana waan salaamay, kabtankana waan salaamay. Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo maanta dhacday iyo arrimo yar oo kale inaan taabtaabtaan rabaa haddii codkayga la maqlayo.
May, waa lagu maqlaa, sii daa. Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Assalaamu calaykum. Marka ugu calaykum salaam. Marka ugu horta waxaa weeye maamulka
Waa idin salaamay dhalinyaro, rag iyo dumar.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Maamulka Waqooyi Bari inuu maamul yahay dee markii hore waa la ogaa taas, laakiin nacabkii beryahan qaylinayey, beenta sheegayey, qaar iskugu jira dad deegaanka u dhashay iyo qaar iskugu jira dadka cadowgeena ee qalbadu jabtay. Dabaad waxa weye wasiirku siduu hadlay waa la arkay. Aarka bayaalna waxaan rabaa inaan ka soxo haddeer hadlayey. Qodobka 23 meesha waa laga saaray, bataatanba meesha waa laga saaray. Waxaa loo bedelay maaliyadda waxaa loo qaybsanayaa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Marka ma jiro wax 23 la dhaho, meesha waa laga saaray isagoo dhammaantii waa laga wada saaray qodobkaas. Maanta waa guul weeye, guul soo hoyatay weeyaan. Madaxweynaha waan hambalyeynaynaa, dowladda waan hambalyeynaynaa, maamul goboleedka waan hambalyeynaynaa. Waa guul iyo cis iyo sharaf ay gaadheen. Maalinba maalinta ku xigta guul baa la gaadhayaa, maalinba maalinta ku xigtana cadowga qalbada jabasa. Waxaas oo dhan ay ku yimaadeen waa midnimada iyo howlkarnimada iyo sida la iskugu duuban yahay iyo sida maamulka loo ilaashanayo. Qof kasta qaybtiisa ha ka qaato iyo bashishka kaga beegan inuu maamulkaas sidiisa uu ku socdo. Waxaan u sheegaynaa kuwan gonogosadka ayaga iska kala dhaqaajinaya, laakiin kuwa xagga naga xiga sidaa aad maalin dheeli u arkaysaan bay arrintuna ku soconaysaa, waxna ka qaban kari maysaan. Sidaasa in badan dibnaha u roogi doontaan.
Guulo kale oo waaweyn oo kuwan ka waaweynna waa soo socdaan, haddana aan loo baahnay in la sheego. Waxaa weeyaan maamulkunu adeer waa dhismay, waana taabagalay, waana dhaqaaqay. Ciyaarna kuma imaana, wuxuu ku yimi Ilaahayna wuu ogyahay, raggana wuu ogyahay. Iyagana kuwaas bakhlaqan intaasaan leeyahay ee meeshaas uu ku haysto ninka Deni iyo Majeerteeniya, maamulka haatan intiis kusoo hadhay Majeerteeniya la dhaho. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maamulkeenu muddadu jira iyo horumarku gaadhay waa la ogyahay. 2 sano, 3 sano soo jira waa kuwa 27 iyo 35 sano jira buu dhaafay. Horumarku maanta xagga dhaqaalaha, xagga gaabayaasha dhaqaalaha waxa soo socda waa la ogyahay. Janaayo la bilaabayo, garoomadii baa la bilaabaya, garoonka weynaa baa la bilaabaya, Laascaanood International Airport, wadadii Buuhoodle Laascaanood ba iyadana la bilaabaya February sanadka soo socda. Dowladda China waxa weeyaan ciidamada Gooja Cadde taliskii guud baa la dhisayaa, qaybtii 26aad baa laga dhisayaa dowladda Soomaaliya. Dabadeed haddii mar Hargeysa ay qolo argixisa ay haysato, howlo badan iyo waxa iyo wax kasii badan oo kale soo socda. Marka waa inaan isku bogaadinaa, gacmaha isqabsanaa, dowladda iyo dadka waxaa keenay waa in loo mahadnaqa. Si gaara waxaan rabaa halka inaan ugu mahadnaqo xildhibaanka la dhaho Qawdhan ee halyeyga halyeygu dhalay ah ee ah guddoomiyaha maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Hawshaas uu dhexda u xidhay uu maanta uu ka midho dheliyey, taariikhda ku xusi doontaan leena. Qof kastana wuxuu qabto taariikhda xusi doonta oo reer waqooyi bariya. Gacmaha isqabsada, maamulkiina ilaashada, hadday social media tahay iyo haddii qori tahay iyo haddii qaab kale tahay. Dadka jooga qurba joogtana iyagana waxaa laga rabaa qaab kastoo maamulkooda ay uga hawlgeli karaan inay uga hawlgalaan. Qof kastana qaybtuu ka qaadan kara inuu ka qaato. Aad baa u mahadsantihin. Intaas reebas kusoo gabagabay kabtan, aad baa u mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Libax, Libax dhaliina. Soo dhaweynaad waay. War bal soo dhawaada dhammaantiinba, raggiinaa kaliya intiinaa hoos joogtaan, bal shaashadda yar garaac oo qolka fogeeye. Waay, yaan hadlin oo qolka saaran intaa dib ka soo gashay mooyaane dadkiinii hore. Bal sii daa Jokerow, ninkaa Jokar.
War way wada hadleen, annaga hadlayno oo meel ku soconay manama.
Waay, inaad qaad waa lagaa soo horreeya inaad inantaa gabadhaasi sii daa inaad ku socdo oo laakiin dee inaad ereen darwiisho yaan calankii kuma saarne, xoogaa xag jir baan ahayo. Waxaan jeclahay isbeddelka ma la socotaa?
Waan ogahay, haa.
Ha, waaye dee inaga hagaaji waaye, sii daa, ku soco. Ku soco.
War waa idin wada salaamaya, waa idin wada salaamaya. Horta anigu markaan arkay waxa ay samaynayaan dadka, qofka cadowgaagi wuxuu u samaynayo ee uu dhulka isla dhacayo ee naftu ka dhacsan tahay ee intay maxaa la odhan jiray neef gowracni geedkama waabtada ah ee madax dhulla dhaca ah ee nafka ee qaaq ee qaaq ee qaaq dhibba iyagaa isugu filan. Maamulkana rabbigii awoodda sare lahaabaa wataa. Dulmi baa in badan la gelayo, dulmigii xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Wax Ilaahay watana cid joojin kartaa ma jirto. Ilaahay isagaa kariinoo kaafiyahe. In badan baa Dhulbahante lagu shaqaysta oo lagu dagaalama oo waxa kaliya ee loo ooyaya weliba loo muraara dilaacsan yahay askartii Dhulbahante ee dagaalami jirtay. Allaay allaay allayaynoo dagaalamayaay, allayaynoo wax inaga dhicinayaay, alla hadday inaga tagaane, waxaa loo muraara dilaacsan yahay waa intaa. Waxaan idin idhi nin waliba intuu kuu jiro waad ogaateen. Nin waliba reer maamulkeena intii inoo jiro waad ogaateen. Cadowgeenna waad ogtihiin. Cadowgeennu ma aha Somaliland keliya, ma aha. Labada maamulaynu dhexda ugu jirnaaba waa cadowgeenna. Iyagaana isa soo saaray, halkaa istaagay. Inagu ma innagaa soo saarnay? Innagu waynu qaylinayno, walaalkayadaasaynu hayn. Iyagaa saa gacanta isu soo qabtay. 15 sannadood, 15 sannadood ayay magaaladaasi ku maqnayd gacan baadiya. Waxay yidhaaheen maxay ahayd toy, waa Puntland baa dee la kala jeexayayo. Markii la kala jeexayna anana Isaaq baan raacnay. Weligaa Isaaq baad la socotay noloshaada. Soomaali inay kor u kacdaanay ogolayn, cid kale inay kor u kacdaanay ogolayn. Waa la fahmay sida ay inoo rabaan inaynu u siqiirno, waa inaan u siqiirinaa iyaga. Siday u rabaan inaynu inagu u siqiirno, iyana waa inaynu inagu u siqiirinaa.
Saacagta waa inaynu u saarnaa. Maamulkana Allihii awoodda sare lahaabaa wata rag adag oo dad raggii caddaanka ahaa u babacdhigay oo Ingiriis u babacdhigay oo dowladaha waaweyn u babacdhigay baana iskale, iyagaa iskale. Ninkii naga dheeri ha naga soo boodo. Ninkii qori ku dagaalami karaya iyo ninkii af ku dagaalami karaya, awoodoodii tamartoodii way gabta. Adeer, ninkii naga dheeri hanaga soo boodo. Waanu cididaanu ku dagaalamayna, af baanu ku dagaalamaynaa. Haddana hambaliyo, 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 hambalyadeena isdaba joogga iyo guulaheennana Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu Ilaahay inaga nusqaamin, inaanu Ilaahay inaga nusqaamin baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idin idhi, idinkoo isku duuban, idinkoo haafa oo dhinaca oo Axmed Garaad iyo Khaalid keliya abaa farna lagala bixi waaye. Inta Dir Waqooyi oo dhimisu yimi Kalshaale oo marba ay taliye casileen, oo marba taliye casileen, oo marba taliye casileen. Ma annagoo isku duuban baan labadaba u babacdhigi karay? Labadaba waa u babacdhigi karraa oo Ilaahay nagu ogyahay. Cid xabad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid erey wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid siyaasad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto. Waxaa u wanaagsanaa inay afkooda mastuursadaanoo xishoodaan baa wacnayd. Hadday xishoon waayeen, siday annaga rabaan inay noo saqiiriyaan waa inaynu u saqiirino, inana kaba u gashanaa inaynu saqiirino. Labada kabood waa inaynu gashanaa. Ra'iisul wasaare iyo madax iyo madaxweyne iyo midna waa inaanay dalka Soomaaliya ka noqon. Waa inaanay dalka Soomaaliya labadooda midna ra'iisul wasaare ka noqon. Midina maalinna Ogaadeen qaato, maalina Warsangeli qaato, maalina maxay haytay Dashiisha qaato, maalina maxay haytay Dhulbahanta qaato. Daarood mayaga keligooda? Ma keligooda? No. Sida laynoogu kabaha laynoogu gashaday in layna saqiiriyo ee waxeena xun oo been ah la raadin jiray, waxooda xun oo run ah waynanu tusno. Iyagoo askartoodii meel walba tubantoo dayacan tahay, baanayey, baktinayey, gaajoonayey, biyaa nagu furtayey, rogmanayey, yaa waxooda laba waxoodiina la.